Kulminayo ma ogiye, dhakhaatiir sheegi karaan macnaha ninkaas intaanu noolaana ma jirto. Amarkan Ilaaha haysto, sababtoo ah Ilaahay waa xayi dile, xaraarug nooleeye. Ee dhakhaatiirta waxay dhaheen ninkan waaw haddii la dhaho 6 bilood ka badan ma noolaan karo. Waaw haddiiba anaga aan u kordhinayno cumriga. Subxaan Allah, alciyaadu billaah. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda igu xira, muslimiinta oo dhammaan Soomaali weyn, meel walba aad joogtiin, faniskeyga siiba waxaan leeyahay bashbash, barwaaqo, cumri dheer iyo cibaado suuban Allowna wada sii. Gafkeena iyo geerideena Rabbiyow ha kulminin. Aamintana waa dhankiina. Alaba waa Macalin Jekey oo dhankaas iyo Bollywoodka idinkaga soo adeego, akhbaar saxna idin siiyo. Runtii maanta Bollywoodka ilaa iyo shalay waxaa wararka ugu waaweyn ay soo bandhigayaan actarka caanka ah Salman Khan oo kumanaan fans le ayaa xaaladihiisa caafimaad laga soo deerinaya. Salman Khan horta waa actor magac shaqaystay, waa actor wax badan dad u qabtay, waa actor cudurkan hadda hayo, inkastoo cudur kale kusoo kordhay, cudurkan hadda hayo waqti badan uu adkaysanayay misna la dagaalamaya. Waa tahay Salman Khan maskaxda ayaa shoog ugu jiro. Cudurkaas hadda ka horna waa idin sheegay, waa cudur sida anaga midka aan dhahno qalal, allahuma najinaa oo kale waa, laakiin qalalka qofku wuu dhacaa soo maaha, maarsanka ha loo saara, saan hala yeelaa la dhahaa. Cudurkan xoogaa yartaas uu u barbardhignaa qofka asagoo miirkiisa qabo aa wax maase camal ah maase ku qabatay, xataa ma ahayaa 110 ma aha, 220 macnaa voltage waaye. Hal mar dharra kugu soo dhaha maskaxda iyo wejiga, xanuunka adduunka markaasuu kuu bilowday, waa rafanay. Marka cudurkaas Salman Khan muddo 4 sano, 5 sano in ka badan uu qarinayay, uu ku socday, dhakhaatiir uu la kaashanayay, balse hadda wuu soo dhacay Salman Khan. Sida warbixinta lagu helaya, Salman Khan waxaa lagu yiri dhalinyaranimadiisa horta waa soo baashaalay, sida waryaha uu sheegayo waa soo baashaalay balwad ay nooc ay nooc, caawo caawo kasto balwad cusub waa la isticmaalaya, haba ugu badnaadeene markii filmaadkiisa superhit ay u bateen, xafladihiisa ay bateen, dhaqaatiirta waxay isku raaceen dhiiggiisa ayi nooc oo balwad ah in laga helay. Balwadda marka hadda soo ridatay waa balwadii beerka ah oo cabitaanka. Waxaa lagu yidhi 35% oo keliya ayaa beerkiisa shaqaynaya. Cabitaanka awgiisa uu asaga isticmaali jiray badi, macnaha cabitaanka badan dhakhaatiirtu way ku sheegayaan levelka ay wax u dhimaya ku leeyihiin, waana sax. Salman Khan wuu soo dhacay. Intaan asagana macnaha ma ahayn qof iska socdo, wuu isla tacaalayay. Dadka qaar waxay leeyihiin mar walbo sadaqada wuxuu u badinayo oo dadka masaakiinta wax ugu qabanayo, dadka macnaha wuxuu dareemay caafimaadkiisa in si aad iyo aad uu u liito. Salman Khan waxaa lagu yidhi hantidiisa 80% wuxuu ku dhameeyey dadka masaakiinta qaarkooda inuu ka caawiyo. Okay, xaaladihii waa sii kordheen, way sii kordheen, heer waxaa la gaaray macnaha in isbitaal uu ku aruuro ninkii. Runtii actarka ugu horeeyey soo booqday actarka ugu horeeyey soo booqday misna Salman Khan xoogaa yar la qiirooday waa ninka lagu magacaabo Big B. Big B dhakhaatiirta oo dhan uu la kulmay. Warbixintan meeshaa laga soo xigtay, dhakhaatiirta dhan uu la kulmay ninka xaaladihiisa sida ay tahay. Wuxuu yidhi tan maskaxda iyo wejiga waan ku ogaa, laakiin hadda maxaa inuu soo dhaca keenay?
Waxay dhaheen cabitaanka badan iyo balwadaha badan uu isticmaalayay, beerkiisa 35% ayaa shaqaynaya hadda. Dhaqaatiirta ugu waaweyn marka waxay dhaheen ninkan wuu ku daayey beerka mar haddii uu shaqaynayo 30% iyo jiradan ay isku darsoontay, Salman Khan waxaa macquul ah muddo badan inuusan noolaanaynin. Horta gaalada waxay aaminsan yihiin dhakhaatiirta in ay u sheegaan geeridooda. Ilaaha la kulminayo ma ogiye, dhakhaatiir sheegi karaan macnaha ninkaas intaanu noolaana ma jirto. Amarkan Ilaaha haysto, sababtoo ah Ilaahay waa xayi dile, xaraarug nooleeye. Ee dhakhaatiirta waxay dhaheen ninkan waaw haddii la dhaho 6 bilood ka badan ma noolaan karo. Waaw haddiiba anaga aan u kordhinayno cumriga, subxaan Allah, alciyaadu billaah, ma sii noolaanayo. Marka Amitabh runtii arrintaas markuu maqlay, waalidiinta ayuu la wadaagay, walow Salman Khan uusan jecleen waalidkiisa heerkaas in la gaarsiiyo, laakiin xaaladda markay xumaatay oo caafimaadkiisa ee aktaradii badan way imaanayeen, way soo booqanayeen aktarada dhan, atriishooyinka dhan, laakiin sida Big B uu sameeyey kuwa kalena aysan sameynin. Taasina waxaa loo aaneynayaa in ay tahay macnaha qof waayeel ah ee caqligii waxaa layiri kor waayeel waa wada indho. Macnaha wuu ka daba tegey dhakhaatiirtii uu la kulmay, muddo hal sac iyo wax ka badan ay qaadatay aa lagu dhahay sida loogu sharxayay cudurkiisa. 30% beerka hadduu shaqaynaya dhaheen cudurkan isku darsoomay Salmaan Khaana markaan waa da way ka daba timid. Waaw haddii la dhaho macnaha 6 bilood ka badan ma noolaanayo ninkan, beerkiisa khalaas waaye. Big B marka waalidiintuu la wadaagay, walaalihiisuu la wadaagay, walow Salman Khan uu macnaha ogoleen, laakiin wuxuu sameeyey si qof mas-uul ah wuxuu sameyn lahaayeen. Marka markii hore inkastoo ay murugsanaayeen, haddana hadda walaac kale waxay muujinayeen macnaha wiilkooda la dhahay muddo badan ma haysii haysto uu dunida kusii noolaado, mana laga yaabo macnaha hadda kadib caafimaadkiisa sidii hore haddii macnaha ilaa iyo 6daas bilood camal caafimaadkii hore camal uma soo noqonayo. Wuxuu noqonayaa bukaan socod oo isagoo dhanba kaalmaati ku nool. Okay, marka Big B horta waa qof culus. Dhakhaatiirta wuxuu yiri wax alla wixii ku baxay horta qarash ha ka fikirin ninkan, qarash wax la yiraahdo dhankiisa lagama waynayo, ha loo dadaalo, si fiican ha loola tacaalo. Xataa waxay dhaheen anaga macnaha inaan wadno banaanka aan geyno, laakiin qofka diidaya ilaa iyo hadda waa Salman Khan in wadankiisa laga wado. Dhakhaatiir waxaa jira runtii invite loo diray si ay u imaadaan asaga ay daaweeyaan. Kolley faniskiisana duce iyo waxay wadaan inuu caafimaado. Filimaan badanna wuu saxiixay saaxiibkeena. Waxaa waaye waxaa maqli jiri adiga meelaa ka tashanay, laakiin tala kaa weynaa jirta, Ilaahayna meeluu ka tashanaa. Asagana wuxuu aaminsan yahay, wuxuu yiri kolley aniga cumrigayga meel ayuu ku eg yahay, markaan xabka iyo biyaha ahaa ayaa lii qoray intaasaad noolaanay, in ka badanna ma noolaanay, in ka yarna ma noolaanay. Uu aaminsan yahay Ilaahay dhibaato ma lahan, nabiga la diidoyn, dad nabiga diidayno, laakiin waxaa waaye ma fiyooba, ma fiyooba. Marka waxaa waaye saaxiibkeena Salman Khan filmaan badan inkastoo saxiixay, filmaanna qaarra uu bilaabayaa jiro oo trailerkiisa banaanka la soo saaray, sida Aghori oo kale, sida filimkii maxaa la dhahayo Wanted 2 oo kale, sida filimkan la dhahayo Karan Arjun. Adiga filmaan badan uu saxiixay. Marka haddii ay tahay waqtigiisa waa socaha, ciid ma laga wareysanayo, waa jiida abo. Haddii tiisa ay dhiman tahayna wuu uu soo kaca, laakiin sida ay dhakhaatiirta sheegeen oo keliya aan aniga idin soo gudbiyey iyo waryaha aan ka soo qaatay sida uu gudbiyey. Marka Big B bartiisa Twitterka wax badan wax badan uu ka hadlay. Wuxuu yidhi horta balwadda dad ma disho, balwadda dad ma disho.
Balwad dad waa dishaa ma ahe, dhulkay gelisaa weliba. Laakiin ayaga waa aaminsan yihiin macnaha biyahan iyo khamrigan ay cabaayaan inuu isku hal yahay, inuu isku hal yahay aaminsan yihiin. Laakiin Salman Khan waxaa loo aaneynaya, lagu yiri, sanadkiiba 1000 iyo wax la jiro oo litr ah oo khamri ah ku tegayay. May keed miyaa? Keed waxaa arkaa macnaha dal walba macnaha keed shidaal ay samaysanayso, ee meel ay ku shubanayso, asi keeday u aheedaa umalaynaa abo intaasoo litr sanadkii. Marka waxaa caafimaadka shay muhiim waay. Gaalada maku gaadayan, adi runtay kuu sheegayan. Khamriga aa caweysaday ku dhahan, meeshaas kusoo qoraa, adoo og oo kugu soo qoraa khamriga saan isaan dhibaatadaas ay leedahay, iska badinin. Sigaarka cabitaankiisa waxaas leeyahay dhibaatadaas, wax ma lagaa qariyaya abuu kaba saliid macsara kaskaaga ku cab aa la dhahay ababa. Marka haddii tiisa ay tahay waa socaa saaxiibkayna, haddii oo weliba xoogaa yar cumri ee sii dhiman yahay waa soo kaca. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.